Isimadii aanu wada hadalay, su-aalaha waaweyn ay weydiinayeen waxaa ka mid ahaa: Majeerteen waxaanu ka filaynay arrintan inay dhexdhexaad ka galaan oo ayna dhexdhexaadiyaan annaga iyo, ma garanaysaa, beeshan Dhulbahantee. Waxaan marka fahmu lahayn oo yidhaahdeen halkay nabad ka geli lahaayeen ciidamay kusoo gurayaan, gaadiid bay kusoo gurayaan, waxa weeye awood ciidan bay meeshii keeneen. Sax, intuba way jiraan. Dowladda Puntland oo ku duushay beel ka mida beelaha reer Sheekh Isxaaq, sida Habar Jeclo ama Habar Yoonis, markay ku duusho laakiin qabaa'il ahaan aanay ugu duulin, dowlad ahaan aysan ugu soo duulin Somaliland oo aanay Puntland ugu soo duulin, maxaa la gudboon shacabka reer Sheekh Isxaaq ama beesha Isxaaq? Gurigiisuu la seexanaya, awaamiirta ula soo toosayo isagaa gurigiisa kala soo toosaya. Oday dhaqameed baanu maqlayn, waxaanu maqlayn mid siyaasiya. Waxa weye markaa khatarta iyaduna ka iman kadhaa ba u baahan in iyadana laga fekero. Iyadoo saddex xisbi ay yihiin oo Cumar iyo Cismaan iyo Ciise ay yihiin baanu qaadi weyne oo xamili weyne. Crisis baa ka imanaya, hubkii baa beelaha gacantooda ku jira, ciidamadii baa ciidamo beeleedya ah. Waxaa markaa ka imanaya crisis baa ka imanaya. Qofkaygu hadduu dhalinayo nabadgelyo xumo, xaq waxaanu leeyahay inaan ka tanaasulo si nabad yani loo gaaro. Mana aha xilligii salaadiinta dhaqanku ay awoodda badan ay lahaayeen. Meesha noogu dambeysay gobolka Nugaal bay ahayd. Talada teeda wanaagsan dadkeenna way dhibtaa, laakiin teedoo xumi horey kala boodaana u qaataan. Simadana waxaanu ka wada hadalnay inay fahmaan inaanay jirin diidmo la diidan yahay beesha Isaaq iyo nacayb inuu jiro, laakiin wixii ay samayn lahaayeen inay dada kalena sameeyeen. Waxaan xasuustaa iyadoo markaa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow la yidhi ma soo geli karo Hargeysa. Anigu waxaan qabaa in Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo musdameedkoodaba in laga madaxeli karo ayaan qabaa, laakiin goormaa laga madaxeli karaa? Waa markii siiqaday fahmayaan wax loogu sheego.
Midmadowga waa sheegtay. Midmadowga waxaan ognahay ama caalamka ama dadku ilaa Sacaanood dusheeda ciidamadii Somaliland joogaan, duqayn badani dhacday, dibasho badani dhacday, la barakiciyey. Xaggee midmadowga ka jiri karaa? Dee Burco iyo Hargeysa waa nabad baynu odhan karnaa, dadka way wada muuqataa. Marka ina Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, muxuu yahay madmadowga kaga jiraa? Dad shacabay inay xasuuqayaan way tahay.
Halka salaadiinta layska biyo diidan yahay oo kuwaasina aanay fahmin, dee waxa weeye marka qaranka ay istaagaan dhinacan kalena jawaabta taalla waxa weeye ciidamadiina naga dulqaada, ciidankiina naga dulqaada. Markaas salaadiinta oo waxa weeye qarankii xagga dhiga oo iyagoo dhaqan afkoodii dhaqanka ku hadlaya lana hadlaya dhaqanka Harti, in mada lagu ballamo lagu wada hadli karo. Aqoontaan u leenahay xalinta khilaafaadka iyo saacaddoo saacatu ijaabo noqota iyo qalinka oo xagga Alla ka noqdo, idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Wuxuu yidhi ninkii dilay bay u dirsateen nabad bayow doonay. Kuwa hadda u qareemaya oo doonaya Gedo iyo inay magaranaysaay Bu'aale iyo halkaa ka hadlaya, sow kuwii shalay annagu aanu lahayn maaha war nidaam loo dhan yahay oo transparency oo reer Jubbaland oo dhami ka muuqdaan oo aynu dhisno ee lahaa maya Sayid Axmed, Sayid Axmed, Sayid Axmedna lahaa maaha. Waa Fartaag iyo Iftiin Baasto iyo ragga la midka ah ee sanatarada ku helay, ma garanaysaa, dhiigga shacabkii reer Jubbaland. Axmedna waxaan leeyahay, Axmed Maxamed Islaan, Axmedow, qofku daado xukun ku raago waa la nacaa oo bulshadu way nacdaa. Marka isagana waxaan kula talin lahaa, kolley anigu waqti dheer ku daayey, waaba anigii iska kaa daayey markaan arkay inaadan meesha kaba sii soco.